Waxaa inoo ballana Muuse Juudaanow 24 saac Cabdiraxmaan Sahal kusii dayn waa. Anaa kuu ballan qaadaya raafka kaaga dhaca Soomaali Galbeed iyo xarshinta ka dhacda inaad dhagaha faraha gelisid. Anaa ku tusaya toban toban reer Samatara eegay oo isku xidhxidhan Sacad Muuse anaa ku tusaya. 24 saac, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaad kusii dayn weydaan Muuse Juudaan iyo Genyasha Ximan iyo Abulaha baan la hadlaya. Ninkaa dhallinyarada ee profesorka ee aqoon-yahanka eegay, tan idinku dhacda baan kuri inaad dhagaha faraha gelinaysa.
Waxaan ahay anigu nin Ogaadeenaan ahay. Hooyaday waa Ciise Muse, iyaga ay cunsuriyadeeyey.
Muuse Juudaan oo dagaalku u rogay reerka Ogaadeen ahaa, nin Ogaadeena oo hooyadii Ciise Muuse tahay oo Hargeysa inta laga bacsaniyo Ogaadeen baa tahay, carruurtiisina bar lala hadho, xabsi lagu reebay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno Muuse Juudaan. Ninkii Muuse Juudaan loola jiray, aan maqli jiray neef gowracani geeda kama waabto. Muuse Juudaan oo reerkii Ogaadeen ahaa eegay doondoonaya, saa u doondoonaya, toosh 12 qaad ah buu ku raadinaya, saasuu sanka uga hormarmaraya sidaa. Waxaan maqli jiray hadda ka hor baa waxaa la yidhi ceel maroodi iyo libaax iyo shabeel iyo biciid iyo goodir ay ka cabayaan baa atoor sagaaro soo istaagay, atoor sagaaro. Markaasuu yidhi ceelka miino kama ogoli, ceelka laga cabi maayo buy, laga cabi maayo ceelka. War maxaa dhacay? Ceelka laga wallaan looga cabay buy, xilaha intaas uga yahay inaan laga cabayn. Waa atoor sagaaro. Maroodigii baa intuu xanaaqay awooddiisii saa intuu kala bixiyey gacankii buu dhir halka taalla saa u jiiray. Libaaxiina bahal baabaca ah buu dhulkii sidaa ugu dhuftay oo wadankii oo dhan baa isla diryaamay. Inta cararay buu labadii gees gargara halkana caws gargara gargarada waxaa la yihahdaa cawska buu geesaha ku martay, labadii gees baa kaga hadhay. Wuxuu yidhi itaal waa iga aragtaan biyo, itaal waa iga aragtaan, ceelkana miina kama ogoli. Muuse Juudaan harti buu isku qaaday oo iidoor oo dhan soo kaxaystay. Tolaayey Saaqow, tolaayey Dir, yaa Diroy, Urur Samaalooy, yaa Shurunshuur Samaalooy, yaa Ciisooy, waa waray. Naf iyo maal wixii la hayay Shurunshuur Samaale waa soo siiyeen. Ilaa dowladdii Soomaaliya baa ninka waxaa weeye dhaqaalihii ugu badnaa siisay. Waad ogeedeen wixii ku dhacay. 40 daqiiqo buu Gooja Cadda intuu kaga dhaqaaqay buu oo ku tegey. Waa 40 minute iyo 120 kilomitr. Caalamkii baa yaalay xawaaraha intaa leeg. 40 daqiiqo gawaarida ugu dheereeya 120 kilomitr kuma gudbaan. Oog buu ku tegey. Bal haddaba maxaa dhacay? Reerkii Ogaadeen ahaa oo in dhoweyd ay raadinayeen nimankaa calan castaa ee SNMta guriga Morgan ka oyday lafaha sidan jirtay, Ogaadeen baana soo weeraray, ina Ducaala halkan ka hadlay, Faarax Macalin baana salaamay, Ogaadeen baa halkan maraya, Jigjigaa laga soo baxay, Qabridahara Ogaadeen ka yimaadeen. War Ogaadeen kuma jiro, war daaye, war jooga. Waxayse ugu darayd nin dhalinyaro ah oo ay dhaleen. Wallaahi bilaahi tallahi, ninkaa dhalinyarada ah aad iyo aad baan uga xumay. Horta wixii Ogaadeen iyo Kablalax iyo Daarooda oo Hargeysa jooga, inta Muuse Juudaan kursigaa ku fadhiyo, wixii laysu ahaa iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo ilmaabtinimadii iyo wada dhalashadii iyo dhiiggii Soomaaliya, horta Muuse Juudaan iyo argixisada SNM waa diideen. Ee cid allaaliya ciddii Daarood Ismaaciil ah ee Hargeysa iyo Burco joogta, kolley meel kale ma joogee, Hargeysa iyo Burco jooga ha iskaga baxaan. Nimankani wada dhalasho ma leh, oo ilmaabtinimo ma leh, oo abti ma leh, oo seedi ma leh, oo xigaal ma leh, oo ixtiraam ma leh. Soomaalida waxay ku mahmaadaa intii qarjiray qururux waa jiray. Gabdhaha waa la qabaa, guryahana waa noo joogaan, dadkuna waa isdhaleen. Weligii miyaad aragteen wiil abti loo yahay oo Jigjiga ka dhex ooyiya? Weligii miyaad aragteen wiil abti loo yahay oo Boosaaso ka dhex ooyiya, ama Gaalkacyo ka dhex ooyiya, ama Kismaayo ka dhex ooyiya, ama Muqdishoba ka dhex ooyiyaba? Dee ummaddaa Soomaaliyeed deegaanadooda weli miyaad aragteen wiil abti loo yahay oo le abtiyadaybay baacsanaya, oo xaaskiigala hadhay, oo carruurtiigala hadhay, oo i eryanaya? Nin dhalinyara oo Ogaadeena oo ay dhaleen, weliba Ciise Muusaa dhalay, gabadhna wuu ka qabaa, gabadh siduu sheegay gabadh Habar Jeclaa buu qabaa. Meel waxaa weeye dadku deganaayeen buu deganaayo, dadkii o dhan baa meeshii laga raray. Isagii saasaa loo ego, yaa tahay baa lagu yidhi. Nin Daaroodaa tahay, ha yaa ka tahay? Ogaadeen. Waxba kuma hayna baa layidhi. Daarood meesha waxba kuma leh. Ninkii dhalinyarada ahaa waa iswaalwaalay, carruurtiisi baaba qayb lala hadhayba, xabsi bay ku jiraan ciyaalkiis. Bal waa kan isagoo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray ilaahoo gabadhayadu, ilaahoo gabadhaydu yaana guur seeg. Eegay hadda kadib, war nin walowba meesha cagta dhigaysid iyo carruurtaada hooyadood eegay.
Iyo carruurtaada abtiyadood eegey, waa loo meel dayaa. Guurka waa loo meel dayaa. Guurka marka loo leeyahay loo meel dayo waa markan oo kale. Bal la dhegeysta ninkii dhalinyarada wax ku dhacay.
Yar markiiba waa nala eryaday. Aniga si 40 ciyaalaan la soo baxsaday, caawa meelaan geeye ma hayo. Waxaa dhibaatadaas oo dhan markii aan baadhay aan ku ogaaday in cidaan ahay aniga la ii eersanayo. Waxaan ahay anigu nin Ogaadeenaan ahay. Hooyaday waa Ciise Muuse. Iyagaa i cunsuriyadeeyey, iyagaa sidaa ii galay, iyagaa igu yidhi waxba kuma hayno. Ubadkaygii saddexna saldhigga dhexay ku xidhan yihiin. Ilmahaa yare wuxuu igu yidhi, "Aabbo, goormaan guuraynaa?" buu igu yidhi. Waxaan ugu jawaabo waan garan waaye. Ilmaha yar qabyaaladda uguma sheekayn karo.
Ogaadeen baa tahay baa layidhi. Hooyaday baa Ciise Muuse, hooyaday waa Isaaq, waxaas ma jira. Soo ogaadeen matid baa ha iska tag baa layidhi, bax baa la yidhi. Kaaga darane caruurtiisii qayb baa lala haray oo saldhigga dhexoo Hargeysa ku jira. Muuse Juudaan tabartiisii intaasumay noqotay. Wiiluu abti uu yahay iyo mid gabadhiisa qaba iyo mid magaraysaa la dhalay inuu eryado oo wax allaali wixii Daarood magaca Daarood sheegta oo Hargeysa joogta. Ila waa inangumeede. Inangumeedku waxa weeye dadka martida ah iyo wiilka u horta inangumeedka maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu gartaa mataqaanaa? Gunta maxaa lagu gartaa? Gunta maxaa lagu gartaa? Ilaa cid waliba gun maaha. Inangumeedka waxaa lagu gartaa wiilka gabadhiisu dhashay eegay iyo wiilka gabadha ka qaba iyo inanlayaalka iyo qofka martidaa buu baadhaa oo baacsadaa. Ee bal ninkii dhallinyarada ahaa oo baaq halkan uga diraya Daarood Ismaaciil, Kablalax Daarood, gaar ahaan Absame, eegay, khaasatan Ogaadeen la hadlayaa, waa kan ila dhegeysta.
Waxaan kaloo baaq u diranayaa reerka aniga aan dartood u dhintay ee dartood laigu cunsuriyadeeyey, meel kastoo ay joogaan, tolkay meelay joogaba, caawa ubadkaa yar hooy bay u baahan yihiin. Toos i yidhi Ogaadeen baa tahay. Anigu Hargeysaa ku dhashay.
Ogaadeenow, Absamow, Kablalaxow, Daarood Ismaaciilow, wiilka dhallinyarada ah ee inangumeedku abtiga u yahay, inangumeed baa abti u ah, ma wiil aan abti u ahay eegey baa maanta Boosaaso laga soo saari lahaa? Eegey, Isaaq baa tiriye, muu Yuhuudi ahaado? Yuhuudi baan gabadhaydu u keentay muu noqdo? Aduu waxaad ka hadlaysaa qof muslima oo Soomaaliya oo abtirkiisa la garanayaad sheegaysaa. Gabadhaydu ma Yuhuudi ii keentaan kuuri baa maanta Boosaaso laga soo saari lahaa, la dhihi lahaa waxaa weeye reer Qansax baa tahay iyo Isaaq baa tahay iyo Idoor baa tahay oo naga bax lo odhan lahaa. War annagu waa dhallay, waana noo yimaadaan iyagoo gawaari cadcad eegey, gawaari cadcad iyo dollar iyagoo wata bay Hargeysa kusoo noqdaan. Iyagoo xayraan intay Hargeysa ka yimaadaan baanu kuwaanu dhallay Boosaaso yimaadaan. Markaasaanu gawaari Leyla Calaawi ah iyo lacag eegey waxa weeye isugu darnaa isagoo xaragoonaya eegey oo macawu 17 oo faraantiga gashan baan kuuri oo $300 joogta, gaari Leyla Calaawina wata, $10,000 jeebka ugu jirto buu Hargeysa yimaadaan kuwaanu dhallay. Idinkuna caruurihiini baad eryanaysaan oo bacsanaysaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa wiilka Wardaaro Ismaaciilow, ninkaa dhalinyarada ah ee guntu heshay ee guntu dhashay eegey. Inangumeed baa abti u ahay. Haddii nasab abti u yahay lama jijiiteene. Inangumeed baa dhalaye, inangumeedna wuu ka guursaday. Waxa weeye wiilkaa dhalinyarada waxaa la taro oo guri jigjigaha looga dhiso. Intaa waxaa ii dheer nin dhalinyaro ah oo Ogaadeen ah oo Dhaktar Cabdiraxmaan Sahal la yidhaahdo oo bara jaamacadeed ah bay waxay ku qafaasheen magaalada Hargeysa. Muuse Juudaan ku qafaashay. Eeraboorka lagala soo degay, diyaarad buu saarnaa, eeraboorka laga qafaashay. Ilaa iyo hadda jaani cirib meeluu dhigay lama hayo. Waa ninkaa dhalinyarada aad aragtaan, ina Cagjar buu la sawiranya, waa aqoon-yahan eegey. Mar kalena sawirkiisi waa kan. Wuxuu ka hadli jiray arrimaha siyaasaddu falanqeeyaa. Waa nin waxa weeye ka hadla arrimaha Geeska Afrika, waa aqoon-yahan, waa bara jaamacadeed. Hargeysay ku afduubteen nimankaasi. Reerkii Ogaadeenahaa sibay u raadinayaan, sibay u doondoonayaan. Hadda qotigaa raadinaya Xarshin buu degan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, subax haddii lagu dareero hadhow wuxuu yidhi markaan Faadumo arkana lugtaa faataa faktiri, markaan Faahiye arkana dhareerkaa falalaq yiri. Hadhow baan waxaan nacay, waa nala soo weeraray, waa nala dilay, baroortiinaan hadhow nacay. Qotiyow, inangumeedow, Xarshin baa dadkaagu degan yihiin. Waad ogtahay hadda ka hor markaad qoryaha iyo hubkiiga ku ururinaysa wixii kugu dhacay, wiilasha Ogaadeen kugu sameeyeen. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, ina Cagjarow, Muuse Juudaan la soo hadal si deg dega, inuu aqoon-yahanka usii daayaa. Wuxuu ku eedaynayaa SSC iyo Khaatumu lacag u ururin jiray. Se hadduu ururiyana soo aqoon-yahan maaha? Soo nin Soomaalinimada ka go-an tahay maaha? Soo nin Kablalax Daarooda maaha? Eegey, adugu soodigii u barooranayey Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Urur Soomaali iyo Shurunshuur Soomaale, soodigii u barooranayay lacagtii hubka ku siinayeen.
Hadduu ururiyo saa waa ururiyey, maba ururine, hadduu ururiyo saa waa ururiyey. 24 saac wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaad kusii dayn weydaan Muuse Juudaan iyo Genyashaa Ximan iyo Abulaha baan la hadlaya. Eegey, calan casta guriga Moorgan joogtaan la hadlaya. 24 saacadood kusii dayn weydaan ninkaa dhalinyarada ee profesorka ee aqoon-yahanka, eegey, tan idinku dhacda baan kuri inaad dhagaha faraha gelinaysaan. Dhagaha waa inaad faraha mid horeaad ku badbaadeen, mid hore baad ku badbaadeen oo gabadhaad dhasheen oo waxa weeye idin dhashay baad ka eryateen, waxa weeye suuqa Hargeysa ka baroranaysay oo ogaadeen ahaan ku baxsanayseen oo reerka waa doondoonaysaane, waa doondoonaysaan, laakiin wallaahi waad helaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee wuxuu yidhi wadahadalba haadkaasaa ka hadhaye, waxaa inoo ballana Muuse Juudaanow 24 saac Cabdiraxmaan Sahal kusii dayn waa. Anaa kuu ballan qaadaya raafka kaaga dhaca Soomaali Galbeed iyo xarshinta ka dhacda inaad dhagaha faraha gelisid. Anaa ku tusaya toban toban reer Samatara eegay oo isku xidhxidhan oo Sacad Muuse anaa ku tusaya. Nadal baa tahay magaan ah oon garasho iyo caqli lahayn, dhirbaaxada wax ku fahma. Rag badan baan arkaya social media le Muuse Juudaan yaan lagu dayan, waa nin waalan. War nimankani marka la dhirbaaxaa miyirku usoo degaa, marka la dhirbaaxo baa miyirku usoo degaa. Ee niyahow, anigu waxaan sugayaa xilligaa xilligeeda sii dayn waa Cabdiraxmaan Sahal, isagoo suudkiisii xidhan oo barafuunku soo marsaday uu ka urayo diyaaradda ha raaci waayo. Anaa ku tusaya Muuse Juudaan oo meesha lagu dhuftaan aqaanaa. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, ina Cagjarow, inaad adeer jileecan iyo ruwaayadan yar iyo niicdan iyo waxaanaad xiirinaysaa meelay ku qoran tahay ma jirto. Eegey, maalin walba in gabadh yar iyo wiil yar laga soo oohisiiyo oo aad daawatid, qaarna Boorame laga eryado oo aad daawatid, oo aqoon-yahanka Muuse Juudaan iska xirto, caqligal maaha. Meeshan adaa madaxweyne ka ah. Eegey, raaf wallaahi waa soconaya, waana say u bilaabatay baan haddaan si deg dega lagu soo dirin Cabdiraxmaan Sahal. Waa naqaanaa buu yidhi dameeraha, waa naqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Wadahadal bahaadkaasa ka hadhay. Waxaa kaloo idinku adkeynaya warninkaa dhalinyarada ha loo gurmado. Daaroodka jooga Hargeysa iyo Burcana war iskaga soo baxa. Wallaahi baanay miday qabaanay daynayn, waxa weeye mid u dhaxday baanay daynayn, mid caruur u dhashay baanay daynayn, miday dhaleen baanay daynayn, kuway dhaleen oo kuwa Hargeysa ku gowracayeen. Waxaana aqoon-yahankooda iyo caqligooda iyo garashadooda waa Muuse Juudaan. Saad gobtu waa isqabataa. War hadda annaga haddii Dani hadda naga waasho oo yidhahdo wax laali waxa ii door jooga Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaan raafaya, ma ka yeelaynaa? Ka yeeli mayna. Cuqaal baanu leenahay, isimaanu leenahay, ugaasyaanu leenahay, boqoraanu leenahay, garaadaanu leenahay, suldaamaanu, dad wax odhan kara baanu leenahay. War wiilka xamaariga ee waxa weye dekada Boose ka xamaasha baa odhanaya waa ida daranta, cid kale iska daaya. Bal car waxaad aragtaan culimadooda iyo caamadooda hal qof oo ka hadlayo ka dhidhiyaya wiilka halkaa ka ooyaya. Comment waxaa kusoo qoday: "Abti waa ka xunnahay, habar yar waa ka xunnahay." Haddaad ka xuntiin maad ka qabataan, maad ka hadashaan? Aw aqoonyahankiin iyo waxgaradkiin? Orana Cagjarow, sida lagu wada joogi maayo. Ogaadeen waa doondoonaysa, waa raaraadinaysa, annana waa kaa hortaagnaynay. Wuxuu yidhi afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waa hortaagna. Ogaadeen baanu kaa hortaagtaagnay. Waar ka joog, waar u kaadi, war waa 12 milyan, war wallaahi lagu arki maayo. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay. Waa qofkii saddexaad weeye. Daraad wiilkaasuu ahaa, shalayna ninkaasay afduubteen, daraad tii ka horeysana gabadhaasay waxa weeye suuqa dhexdiisa ku jijiidiyay. Midda kale, waxa ay dhalaan iyo waxa ay qabaan iyo waxba nimankani ma xeeriyaan. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan: "Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen." Wallaahi bilaahi tallahi baan Muuse Juudaan nasab ahayn. War sii sheergaraya barnaamijka. Waxaa inoo banana Muuse Juudaan oo hadda ka horsa kuma oran Gooja Cadde. Eegay, noo joogso kuma oran, noo joog, iska joogso kuma oran. Anaa naf iyo maalba ku furanayay, 24 sac baan kuu qabtay. Bal sii dayn waa Cabdiraxmaan Sahal. Haddaadan arag qoti badan oo ilka dhaadheer oo saa u warsheelasoo lambar 8 loo xidhay oo kaadu ka daadanaysa, haddaadan arag waxba ay weydiin maanku. War sii sheergaraya barnaamijka. Walaalkii Caftax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkii halgankoodii leh. Tani intaa dib u kulmi doona, xad ka tegay warsan nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.